Warar dheeraad ayaa weliba ku baahan lama qarhayo weerar toose oo geeka laga qaaday barkontaroolyo ka sugnaan ciidamada ilaalada ee madaxtooyada ee Katala wadada galaas ee madaxtooyada, waana kukoys isgooska Ceelgaabta. Weerarkii usu ka bilowday rasaas rag hubaysan haka furan ciidanka iyo inay ku dileen hal askari ku tirsan ciidanka militariga. Waliba xigay dagaal toose oo dhexmaray ciidanka militariga iyo ragga hubaysan ah weeraradii barkontarooladaasi. Qarxa koowaad ee weliba uu sakadhey wadada galaas taalada SYL, qarxaga lamaadna weliba uu sakadhey isgooska Ceelgaabta oo galaasa wadada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Walibana darbabu ku hortagay weeraradaasi ragaas qaaday barkontaroolada ciidamada, isla marxaantaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaalada ku ee madaxtooyada Soomaaliya yooniska caawin kala kulmeen, waana muddo sosooday rasaas ciidan weyn oo hogaga hubaysan iyo militariga ilaalada ku ee madaxtooyada iswadaarsadeen. Ilaa hota majarta wal faahfaahinka kubahi dhiniga dowladda federaalka Soomaaliya, wayna qarax weyn sheegday ku hoda waqtiga dhammaaday ee maleeshiyada Al-Shabaab.